Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay soo dhoweyn togan xilli uu shalay ku laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hadaljeedin kooban oo uu sameeyey waxaa ka muuqatay siday u kala fogaadeen isaga iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Rooble wuxuu sanadkan u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ka ah dalka. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka haray tartankii doorashada madaxtinimada ee 2022 laba sababood dartood. Mid waxay ahayd inuu dhexdhexaad ka noqdo awoodihii siyaasadeed ee ishayay markaas oo uu xalkoodu gaaray meel aad u adag. Midna waxay ahayd in dheergaradka iyo ganacsatada beeshiisa dhexe oo qabay in doorashadii lasoo dhaafay la dhiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo soo dhaafi waayey wareeggii koowaad ee doorashada madaxtinimada. Markan Rooble waxa uu sugayaa inuu noqdo qofka ay beeshiisu dhisi doonto ee loo tanaasuli doono, iyadoo lasoo wariyey in musharaxiinta qaar loo sheegay inay beeshu sanadkan Rooble dhisi doonto. Rooble waxa uu leeyahay fursado aanay lahayn xubnaha kale ee beeshiisa ka sharaxan sanadkan, taas oo qasab ka dhigaysa in isaga ay ku dhammaadaan. Waxaana ka mid ah: kow, waa qofka ugu xilka sarreeya beeshiisa marka laga reebo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, kaasoo hadda siyaasadda ka baxay. Heerka ay doorashada Soomaaliya maraysa maanta, si qofka loo dhiso, shuruudda koowaad waa inuu qofku saddex xil midkood dalka ka soo qabtay, kuwaasoo kale ah: waa inuu qofku dalka madaxweyne ka soo noqday ama ra'iisul wasaare ka soo noqday, ama waa inuu hogaamiye ka soo noqday mid ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Siyaasigii wata xil intaasi ka hooseeya waa adag tahay in la soo qaado ama la dhiso. Rooble waa buuxiyey shuruuddii koowaad. Labo, diiwaan togan. Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waxaa u iibsan inuu yahay nin dalka xilli adag badbaadiyey oo ka badbaadiyey burbur siyaasadeed iyo gacanka hadal hubaysan. Qofka la dhisaayo waa inuu leeyahay diiwaan togan oo siyaasi ah ama dawli ah oo lagu iibin karo. Saddex, koox siyaasadeed. Markii aad aragto magacyada Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasiir Cabdulaahi Carab, Wasiir Alcadaala, Wasiir Jaamac iyo rag kale oo si buuxda loogu yaqaano kaamka Maxamed Xuseen Rooble, waxaad ogaanaysaa inuu yahay musharaxa ugu tiimka culus siyaasiyiinta beesha hogaamisa maamulka Galmudug. Afar, aragtida shacabka. Rooble kadib markii si aanay dad badani filaynin uu u maareeyey doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee 2022, wuxuu helay shacbiyad siyaasi ah, waxaana loo arkaa qofka hadda ugu macquulsan reerkiisa uguna cadaawadda yar. Shan, cilaaqaadka ganacsatada beeshiisa. Doorashadii lasoo dhaafay ee madaxtinimada Soomaaliya, ganacsatada beeshani waxay aruuriyeen lacag ka badan $6 milyan oo lagu taageeray musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin lacagtaasi waa goyn weysay wax ka badan 15 cod, sababtoo ah shaqooyinkii kale ee lacagta ka horreeyey kana muhiimsanaa ayaan la qaban ama waxaa la akhrin waayey fursadaha qofka dhismi karaa. Qaar ka mid ah ganacsatada beeshaas, dhallinyarada iyo xubno waxgarad ah ayaa la sheegay inay hadda bilaabeen doodda ah in sanadkan ay Rooble dhisaan lana tanaasuliyo dhammaan musharaxiinta kale ee beeshaas. Maxay kula taha adiga?